Kii suudka dad badan ayaa waxay dhaheen laguu kabeeban yahaa, lugaha halaga gaabiyo, dhirirkiisana hala gaabiyo ayaa la. Maanta waxaan joogaa harqaan aad u kala kacsan. Waxaan rabaa in lugaha belecaan la yareeyo iyo dhirirka. Marka saaxiibada daawanaya meel walbaa joogtaan, dal iyo dibad, waxaan idiin leenahay waqti walbo idin tahay wanaagsan oo wacan. Muuqaalkan like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii. Suudkii ugu shidnaay waaye ee Muqdisho, Catoosh Yare, oo maanta sarwaalkiisa loo gaabinayo. Rag badan ayaa waxay ugu soo qabteen faar. War hooy joog ayaa leeyahay, ka jooga ayaa leeyahay. Saaxiibada meel walba joogtaan, soo dhowaada. Sarwaalka waa kan, halaan uu weyn yahay, waa la yaraynaa. Sidoo kaleenta jaranjarka waa la saxa, inta waa laga saxa, waa la kala kicinaa. Muxogiisa waa okay. Cabiraa hadda la saaraa, waa kan cabirkaa bilaabanaya. Daawadayaal, live waaye. Sarwaalka waa la yarayn rabaa. Haye, waa kan cabirkaa bilaabanayo. Waa socotaa sheekada, way socotaa. Cabir waaye, waa la cabiraa, cabirka ayaa soconaya daawadayaal, live waaye. Waa kan mitiraa la saaraa, ma ahan wax khaldamaayo. Waxaa la cabiraa sidoo kale cajarahala ay noqonayaan. Wuu cabirayaa harqaanlaha aad u kala kacsan. Lugaha hoos waa la cabiraa iyadana, waad u jeedaan daawadayaal, live waaye, aadaa loo kala kicinaa maanta. Hadda marka waxaa la helay tirada saxda ah ee sarwaalka. Haye baraad, waa la jaraa hadda. Marka saaxiibada waa u jeedaan, cabirkiyaa la helay, marka waa la jaraa. Dad badan waxay dhaheen sarwaalkan weyn iyo wuu dheemiyaa iyo sarwaalkan wuu dheem ma aan bacalla, waa khaali, waa lama hela xataa. Tuliin waa asagoo tulan oo diyaarsanaa la soo galay. Hadda waa kan cabirkaa la saaraa daawaday, waa la jarjaraa. Cabirkiiyaa hadda la saarayaa. Arqaalaha aaduu u kala kicinaa. Marka dad badan ayaa faar nagu soo qabtay. Live baa loo cabiraa, waa ujeedaan cabirkaa socdo. Halii aniga aan dhammahay waa la cabiray, waxa dhan sheekada way dhammaatay, waa la jaraa. Marka harqaanlahan aaduu u kala kacsan yahay. Tuliin casri ah lagu tolaa. Sarwaalkaa iga dheeraada iyo waa igu weenya iyo horta maxoga okay waa lugaha ayuu aad ugu dheeraa iyo balaca lugaha. Hadda marka waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Marka asxaabta waxaa leenahay soo dhawaada meel walbaa joogtaan, waqti walbo iday tahay wacan wanaagsan. Calaamadaha waa kan, way socotaa calaamada halaha saa'idka waaye, waa la jaraa. Marka kadib tuliin saxaa la saaraa. Jariimada ayaa soconaysa daawadeel, waa ujeedaan, hadda ayaa la jarayaa, waa la jara halihii baanta eed, waa la jaray, waa la tuuray. Waa kan halahana faalsa aheed, faalsada waa la tuuray. Marka haa faarka halaha lagu soo qabto. Dadaa waxay dhaheen maxaa ma tolno miyaa baalka iyo
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Maxaa ku dhacay Allahi? Marka halahan faalsay eed faar dambayaa leegu soo qaban. Hadday soomaalinimo jirto foodadaa la joojiyo asxaabta. Marka tuliinka wuu soconaa. Sidoo kale harqaanlayaal aad u shidan waa kan. Sidoo kale geeskan tuliin casri ah ayaa ka soconaya. Haye, maxaa tulusa?
Surwaal haafjiya yarayno.
Haabjeeyaa la yaraynoa, life waa.
Ah, live.
Shacabka maxaa leedahay?
Walaa shacabka waxaa jecel lahaa inaa horumar aa gaarsiino oo wixii ka halaysan oo dharka inaa u sameeyo.
Waa garta. Haye, dadka dhahay surwaalkan waa weyn yahay iyo waxaasoo dhan waa kala tuuraya.
Waxaasoo dhan waa laga xalina surwaal seelkeeda oo inaa la siin.
Waa garta. Dharka ragga lee toshinada.
Dharka ragga, fatshaari, khamiis, wax walba loo
Haye. Waa gartay. Marka fashion waa tulaysiin.
Fashion sida ay rabaana loo sameeya.
Markaa saaxiibada tuliinkiiyaa bilaabanaya surwaalka. Hadda waa la tolaa asxaabta, waa ujeedaan. Waxaa la rabaa jinkee inuu noqdo jinkaa facaa karoor hawaar waa la facaa kaher hawaar waa. Haye baaba, ka waran cabirkaad?
Okay, cabirka maasha Allah waaye.
Haye.
Aan kaa qaadan kugu sameynaa.
Waa garta.
Soo diyaarsan haddii Alla idmo, daqiiqad kadib waa qaadanaya haddii Alla
Soo diyaarsan aa la qaadaa daawada, hal daqiiqa kadib asagoo diyaarsan ayaa la qaadayaa. Cabirka ayaa soconaya, waa ujeedaan, aad ayaa loo kala kicinayaa sarwaalkii suudka ah.
Catoosh Yare waa kan uu soconaya, cabirkii ayaa soconaya daawadayaal. Hadda ayaa la cabirayaa. Waa maalin weyn oo mucjiso leh, waa maalin Catoosh Yare baarkii uu ka jawaabayo. Tolmada ayaa soconaysa, waa ujeedaan, hadda ayaa la tolayaa. Waa kan tuliinka, harqaanlaha ayaa kala kicinaya, cabirka ayaa la hubinayaa daawadayaal. Sida aad u jeedaan waa la tolayaa, waa la kala kicinayaa. Waa kan, way socotaa dheysha, way socotaa, waa laga waalaya harqaanlahan. Caadi ma ahan maanta, jawiga aaduu u kala kacsan yahay. Tolmada ayaa soconaysa. Sarwaalka mar dambe waxayaa laga soo sheegin haddaad islaan tihiin. Waa kan, waa la kala kiciyey daawade. Qaybta koowaad ayaa soconaysa, waa la habaynayaa, cabir saxan waa la jarayaa, haddana waa la jarayaa. Waa ujeedaan, jarmada ayaa soconaysa daawadayaal. Casri ayaa laga dhigayaa sarwaalkan. Waxaa la rabaa in shukaansi lagu galo. Iska jir, iska ilaali, yaa lagu qaldoomin. Catoosh Yare oo aad u kala kacsanayo, magaalada waa shidan tahay. Dadka qurba joogtana waxaa lena soo dhawaa. Tolmada ayaa soconaysa, waa kan uu tolayaa harqaanlaha, aad ayaa loo kala kicinayaa daawadayaal. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Tuliimo casri ah, tuliimo aad u begaysa ayaad ka helaysaa. Dabka ayuu ku yaalaa harqaankan. Waa kan, way soconaysaa. Dharka ragga macala fashionka waxa dhan waa lagu tolayaa. Tolmada ayaa hadda soconaysa.
Alaamin dawaal.
Alaamina alla harqaanka waa tahay, Alaamina allahay. Goobtan daawadayaal aad ayaa lagugu kala kicinayaa. Haddii aad sarwaalkaada weynin aad ugu dhib qabtay, halkaan keeso. Haddii sarwaalkaada weynin uu kugu dhigay, halkaa keeso. Asxaabta, waa ujeedaan, tolmada ayaa soconaysa, live waaye, aadaa loo kala kicinaa. Sidoo kaleente dharkan waad ujeedaan, waa meehan le lagu tolay, dhar aad u kala kacsa waaye. Fashion haddii aad rabto, goobtaanaad kaga imaanaysaa. Dhar diyaarsan xataa waa lagu hayaa, haddaa lagu tusaa. Dhar aad u kala kacsan waaye. Magaciiskan meeqaa la gadaa?
Kan joogkiisa waa $60.
$60 macquul waa. Haddii u baat walaxaa lagaa reeba. Shaarar casri ah ayaa yaala, waa ujeedaan, waali waaye. Shaararkan aad ujeedaan inta lee lagu tolay, banaanka ma lagu soo toli ma waxan?
Intaa ku tolnaa.
Haye.
Suudadna waa tolnaa, kuwaanna waa tolnaa.
Waa gartay. Shaarar casri ah, saraawiil, wax walboo fashion ah.
Dharkoodana waa kuwa.
Dharka waa kan, dalabkaada intaad ka dhiibanaysaa daawade. Waa ujeedaan, buugaa lagu furaa, nuucii aad rabtaa dalbanaysaa.
Kan waa dharka suudadka laga qaato.
Haye, magacood?
Dharka suudadka laga qaato waa Switzer, dhar Switzer ah waaye.
Waa gartay. Haye, waa kan, way soconaysaa daawade, waa ujeedaan. Dalabkaada gudbi, baaba ah, isxasid. Waa kan.
Mutuneelka la dhahaa, mutuneelka.
Mutuneelka ayaa la lahaa, magac casri ay leeyihiin daawade. Waa ujeedaan, aadaa loo kala kicinayaa. Marka asxaabta, waa ujeedaan, maanta magaalada la shidaa. Dad badanaa waxay dhaheen surwaalkan weyn iyo wax walbo hala yareeya. Allah ma ogta, ani wax ma ka ogeyn, waa soo qaati, waa watile. Marka hadda waa kan, cabirkaa aad loo kala kicinaa. Waxaa isdhaa dhow kale kana haddaa shukaansi ku aad oo sibirku soo geshid faar ama lagu soo qabtaa isdhaa mafaan. Marka hadda waa la yaraynaa, cabir saxanaa la saaray. Tolmada way socotaa asxaabta. Kaamirada waa gaduud oo Catoosh Yare iyo harqaan aad u kala kacsan ayaa maanta joogna. Waa ujeedaan, dharkiya hadda la xareynaa. Kadib waxaa la rabaa in la dhammaystiro tolmada halaha soo hartay. Waadna arki doontaan cabirkii oo laisku jimeyna. Asxaabta, waa ujeedaan surwaalkii weynaa aad hadaayo arkayseen, hadda waa kan, cabirka sax waaye. Hadaayo siduu ahay, hadda siduu yahay, commentiga soo qora. Waa kan, waa kaas, saan waa kan, sidaa rabtaa dhigaysa. Waa ujeedaa, haddaa rabta waa fadhiisane. Marka aadaa loo kala kiciyey. Alaamin Taylor.
Alaamin Taylor waaye, dabkuu ku yaala. Marka saaxiibada qiimaha badan leh ee ku xiran Durdur Media, waa kan surwaalkii Alaamin Taylor ayaa aad u kala kicisay. Asxaabta waxaan leenahay ha lagu soo yaaco halkan. Sidoo kaleete aragtidaada soo dhiib. Waa saaxiibkiina Catooshare, kaamirada gaduuda Durdur ayaa nagala socota. Waxaan idinka tegay nabadgelyo.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.